Been weeye, wax wadaa sax maaha, ma ahan doorasho. Soomaaliya oo dhan Shabaab baa ka taliya oo haysta. Inta doorasho ka keenaya waa kaa Beledweynaanu joognaa, buurtaas dameeralaas Shabaab baa jooga.
Xasan Sheekhow, waxaan ku leenahay haddii aan nahay reer Hiiraan ina aad talada aad dhiibto oo ummadda.
Oo annagu anu shacab baynu nahay. Wuxuu wadaa sax maaha, adeer macaane, taas waa been, been weeye. Wuxuu wadaa sax maaha ma
Inay leedahay Xasan Sheekhow, 10 maalmood filada yaa go'aan ku soo qaado inay nagala waxaas ku tiraahdo.
Siyaasadeed ee u dhexaysa madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ayaa cirkiis kusii shareerayay, kadib markii xubnaha mucaaradka ay kulamo kala duwan oo looga arrinsanaya xaalad dalka ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee Soomaaliya, kuwaasoo sidoo kalena 4ta Juun ee maalinta Khamiista ay ku aadan sidoo kalena doonayeen banaanbaxyo waaweyn ay ka dhigaan magaalada madaxda ee Muqdisho ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale suluugsan doorashada iyo sida wax uu wado madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo islamarkaana ugu baaqay in markaasi uu dib ugu soo laabto doorasho heshiis lagu yahay, iyagoo dhanka kalena sheegay in markaasi ay doonayaan doorasho dadban sida ay markaasi xubnaha mucaaradka ay ku adkaysanayaan. Dalka ayaa galaya jaawareer siyaasadeed aad u cakiran kadib markii madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo doorasho qof iyo cod ah, xilli markaasi ay diidan yihiin ama ay ka saluugsan yihiin arrimahaas oo idil mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland oo ka maqanba. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa Shabeelle loogu warbixiyey xaaladda guud ee siyaasadeed, iyagoo dabcan sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in markaasi dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka daneeya arrimaha siyaasadda uu turo, dalkan uu aadiyo doorasho dadban oo heshiis lagu yahay. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta Shabeelle.
Wixii waxaan u malaynayaa xabad iyo dagaal iyo wiil Soomaaliyeed oo dhinta iyo qarbudaad, waxaan u malaynayaa waayo aragnimo u leeyahay. Ma aqaan halku u socdo. War waxaan ugu baaqayaa ninkaas Soomaaliga ah oo odayga ah, dee laba marow soo maray, waa arar xabadda naga daaho, dadka isaga tag. Intaa baan ku leeyahay baaq, weliba waxaan u jeedinayaa walaalnimo, waar dadka isaga tag baan leeyahay. Lagu diidiye haddii lagu diidayahay. Xasan Sheekh Maxamuud baan usoo laabanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud maantay maba wax qolo u dhiibaba waan garaa lahaa anigu hadda qolo u dhiibo ku wareejiyo Soomaali maanta ku aamino anigu ma fahamsan. Soomaalina hayla fiirido, laakiin isaga waxaan leeyahay adeer, ha isku dhejinin, Soomaali isugu yeer, warkaalaya dheh, hala weydiiyo ciddii noo roon oo wax sii wadi karta ha u dhiibo. Yaanu isku dhejinin oo doorasho been ah iyo wax eber ah oo annagu anu shacab baynu nahay. Wuxuu wadaa sax maaha, adeer macaane, taas waa been, been weeye. Wuxuu wadaa sax maaha, ma ahan doorasho. Soomaaliya oo dhan Shabaab baa ka taliya oo haysta. Inta doorasho ka keenaya waa kaa Beledweynaanu joognaa, buurtaas dameeralaas Shabaab baa jooga. Haye, u fiirso, haddaad dameeralaas ka degato, wallahi Shabaab baa jooga halkaa, boocoo ka jooga. Meesha codka dadka codka laga qaadayaa oo codaynaya waa ayo? Xagee joogaan? War waxaasu ma jiraane, dadka isugu yeer baan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxay awalba ay dhoobdhoobi jireen haqari Hirshabelle u soo socota, waxaanay ma sax maahan baan leeyahay. Niyow, sax ma aha. Dadka kula laabo, Soomaali kula laabo, arrintaa waa kaa dhammaatay, iska dhiib, u yeer, kaalaya dheh, bal midkay kee.
Lagu jiraa Xasan Sheekh oo madaxweynaha uu ka yahay wadankii. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa waa muddaxileedkiisu waa dhammaaday. Xasan Sheekhow, oday Soomaaliyeed oo madaxweynaha oo soo maraa tahay, wadanka waa lagula leeyahay. Dowladaa noo dhisan, dowladdaa noo dhisan, hore socdaan rabnaa, gadaal u noqod ma rabno. Xasan Sheekhow, waxaan ku leenahay haddii aan nahay reer Hiiraan ina aad talada aad dhiibto oo ummadda oo kula leh aad u dhiibto oo dalka dowladdu noo leeyahay oo dowladda ayna naga burburin. Xasan Sheekhow, intaasaan ku leenahay. Wadanka doorasho u socdaaya, doorasho geli ina naag gaalaha xalay wax ka dhegeysanaya Facebook ka fiirsada, naag gaalaha inay leedahay Xasan Sheekhow 10 maalmood filada yaa go'aan ku soo qaado, inay naag gaalaha waxaas ku tiraahdo. Taraamna oo hadda ka hor yiri kama dhisna dowlad Soomaaliya. Walaalow, magacaas ha ku cayaarin. Islaam maa tahay inuu gaal oo garabna siiyo, adigiina aadna burburiso? Waxaas ma fiicno. Taariikhda waa qoraysaa, taariikhda waa qoraysaa. Soomaali waa ku wada fiirsanaysaa, Soomaali waa ku wada fiirsanaysaa. Sida aniga aan kuugu jeedno oo kuugu jeedno waa laga yaaban yahay. Xasan Sheekhow, oday Soomaalida iska dhig, talada dhulka dhig, ummadda kulale u dhiib.
Ibaan Subane Daawud, idaacaddii TV-ga Shabeelle, bartamaha magaalada Beledweyne.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya.
BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.